Saan ognahay, waddanka wuxuu geli doonaa doorasho. Doorashadaasi awalkii hore waxaa la qorsheynayay shirar badan, mid Muqdisho lagu qabtay, mid Baydhabo lagu qabtay, mid lagu qabtay, dhammaan waxaa looga hadlayay doorashada indirect in doorasho waddanka ka dhacdo. Ugu dambeyn 2020-kii 17-dii September waxaa laisku raacay in doorasho dadban ee dhacdo. Doorashadaasi dadban maxay oga dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed? Yunis.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Thaniyan, haddii su-aashaada aan u gudagalo, 2017-kii waxaa la doortay, 2017-kii waxaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ku hami weynaay dalka doorashooyinka oo galayo iyo marxaladaha maanta laysku doorto ama systemka oo ka mid 4.5-ka oo in badan oo meesha fadhiya oo aad uu dhibaayo inuu laga tanasulo, waddankana uu gaaro doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo codana waxaa lagu gaari karaa waddanka badanaa goboladada ama isteedyada waxaa ku hareereysan ururka argagixisada ama Al-Shabaab. Wuxuu ku hami weynaa madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo dhan in gacanta lagu dhigo, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee gacanta ay ku dhigaan, sidaas darteed loo gaaro doorasho qof iyo coda, qof walba oo degmada iyo tuulada uu kasoo jeedo codkiisana xur uu yahay, qof kura uu dooran karo. Bini aadamka marka adiga si aa u tashato, Ilaahayna si u tashanaa. Aayadda Qur'aanana waxay dhahay, qaala Allahu tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Kan wax bartay iyo kan wax baran isku mid maaha. Nabi Maxamed aa lagu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waana khayru khalqillaah. Alxamdulilah, way suurtageli weysay. Ha dhacdo caqabado ee shaksiyaad ay ka socaweyso ama ha noqoto marxalado si kale u dhaco. Alcamuum, waxaa dhammaaday systemkii uu ku taagnaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dalku wuxuu ku qasban yahay in doorasho la galo, ha gasho doorasho qof iyo coda ama ha galo doorasho dadban. Isagu wuxuu ku hamuweynaa, aadna u jeclaa, anagana aan la jecleen inaa waddanka uu gaaro doorasho qof iyo cod. Way dhici weysay, laakiin doorasho markii la qabanayo doorasho dadban, marxalado badan iyo stebyo badanaa la maraa. Awalan, qofka in uusan ku imaanin ka qabiil ahaan. Ani hadda beelaan matala ama meelaan ka socdaa, qof beel kale ka socdo ma mateli kari ani. Caqabadaha kooda ku qabsanaya kamid tahay. Second, xalaasha ama marxaladihii saxda la rabay ma la gaarayo. Marka saddexaad, qasab waxaa ah income inaad bixiso oo lacag aad u fara badan ay kaa baxdo, ama xildhibaanka ku imaado ama marxalado kale ama system kale ku imaado. Tan doorashooyinka halkaas haddii aan kaga gudubno, ka dhalinyaro ahaan doorashooyinka door aad u fara badan ama door aad u weyn aan ku leenahay ka qayb qaadashadiisa, ha noqoto daadejinta doorashooyinka oo howshaasi kala soconaysa. Dal walba waxaa wadeen dhalinyaradiisa dhisaan. Loomana hadle, waa la iska hadlaa, looma hadle maxaa hareeya loo hadlaa. Haddii annagaa aaminsannahay in dhalinyaro aan nahay, dalkan annagaa iska leenahay, dowladdii ay noo baahan tahay, ha noqoto in income aan raadino. Soomaalida 80% waxay jecel yihiin income wax lalo. Ha noqoto qof income raadinayo ama ha noqoto qof maanta fufuyiija ku fikirayo mustaqbal oo waddankiisa in horumar gaaro, magaciisa, sumcad iyo sharaf iyo karaamo uu ku noolaado jecel. Difference aad u weynaa u dhexeeya doorasho dadban iyo doorasho qof iyo coda, laakiin labadaba waxaa muhiim ah in ay ku jiraan doorka dhalinyarada. Doorashadii hore oo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo lagu doortay, qaabkii ama doorkii dhalinyarada ay ka lahaayeen, maanta intiina meesha fadhiyo qof ay ka qarsoon tahay kuma jirto. Qof maanta oo magac dhalinyaro ama door ama mansab ama maqaam gooni oo ku lahaa ma jirto. Laakiin dowladdan waxay diyaar ay u tahay doorasho dadban hala galo ama doorasho qof iyo cod hala aado, in la baneeyo doorkii dhalinyarada. Waana dareemi kartiin kulankii oo duqa magaalada iyo guddoomiye Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ee la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la derdergeliyo doorka dhalinyarada ee doorashooyinka qayb qaadashada. Waana waxyaabaha asbaabta seminaarkan iyo seminaaro kale oo meelo kale oo aad u fara badan ka dhaceen. Waana wax lagu dhisayo maskaxda dhalinyarada iyo horumarka maanta dalkeena. Annaga ka dhalinyarada gobolka Banaadir heliyo waxaan diyaar aan u lahay doorasho qof iyo cod hala galo ama doorasho dadban hala galo.
In aan daadejino mar walbana aan garab taagnaano.
Waxaan rabaa in aan u dhiibo Falxad Maxamed Cali. Falxad, waa maxay caqabadaha hortaagan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb galaan doorashada, ha noqoto inay noqdaan musharaxiin, ha noqoto inay noqdaan codbixiyayaal?
Doorashada caqabadaha naga hortaagan horta marka u horeysa waxaa ka mid ah oo yacni maanta ka hor aan dhalinyarada lagu eedeyn karin inayba ku lahaynin door sida maanta loo cayimo 20% oo dowladdan sii dhaceysa ay u cayimtay. Sidaan dareemi karna oo guddoomiyaha hore u sheegana, ma jirin door ay ku lahaayeen ama qoondacad ay ku lahaayeen doorashooyinkii hore ee dalka kasoo dhacay, ilaa mid iskiis usoo xoogsado oo macnahii reerkiisu dirsadeen ama garab si kastaba ha ahaatee uu ku helo mooye. Maanta caqabadahan hortaagnaan kara maadaama aan helno 20% waxay tahay horta tiradaas inay percentage badan ahaynin, number one waaye. Tan kale oo aan ka cabsi qabno oo caqabadaha ka mid a waxay tahay 20%-kee noola sheegay in aan ka leenahay inaan buuxi weyno oo anaga dadaal yari nagu dhacdo ama anagoo dadaalayna xaqeena la duufsiiyo kan dhalinyaro ahaan. Caqabada taasay ila tahay. Sidoo kale waxaa jiro arrimo dhaqaalo oo yacni dhalinyarada dalka ku sugan iyo xaaladaha dhaqaalo waa la socnaa. Xildhibaanada iyo kaambiilkoodana qarashaadka kugu bixi karo waa iska ognahay. Caqabado badan oo dhaqaalo ayaa jira isleeyahay oo marka ugu horeyso inaad dhaqaaqdidaaba dhaqaalaha ku xiran. Kan aan dhalinyaro gobolka Banaadir ahaan, annagoo u kaashanayna guddoomiyaheena dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaa diyaar u nahay ciddii dadaalkaas iyo hamigaas uu ku jiro in aan garab istaagno, islamarkaana aan annaga muujino ama aan xaqiijin ku sameyno in aan isticmaalno ama sidii loo baahnaa uu fulay qoondada 20%-ka ah. Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada waxay leeyihiin door muuqdo markii yacni la joogo abaabulka, tusaale ahaan markii barnaamijyo in la abaabulo la rabo, markii shirar la qabanayo, markii xaflado la qabanayo, waxa ugu badan oo shirarkaas qurxiyo dhalinyarada waay. Saas darteeda markii waxqabad la dhahana dad oo waxqabadkooda aada u muuqdo waay. Sidee marka 20-ka percentage oo hadda ay leeyihiin dhalinyarada, sidee 20-kaasna u xajisan karaan, intaas wax ka badanna ay u heli karaan dhalinyarada?
Markaa dib u fiiris taariikhda baarlamaanada Soomaaliya soo maray ilaa iyo 2000kii, waxaad dareemeysaa 2016kii inuu ahaa waqti ugu badnaa oo dhalinyaro ay soo galaan baarlamaanka. Sababna ha u ahaato in la fahmay dadki waaweynaa iyo doorkoodii, iyo sidoo kale in loo baahday dad firfircoon oo dhalinyaro ah oo dhiig cusub kusoo kordhin kara. Marka waxaan is leeyahay dhalinyarada in ayaga laftigooda dantooda ay fiirsadaan, meeshii ay isleeyihiin waa kasoo geli kartaan ama way uga fududahay in maaragtay ay waqtigooda ugu badan geliyaan. Waxaa ka dhawaajisay xafladaha iyo howlahaas oo kaleeto, waxa ugu badan oo kasoo qayb gala dhalinyaro inay yihiin. Kolley aan waxaa aaminsanahay jaranjaro lagu meel gaaraya hadhowtina qoraxda looga tago inay yihiin badankood, laakiin waayahan isbeddel badan uu jiro oo ay fahmeen qofka dantooda ka shaqeynaya iyo qofka dantooda ka shaqeynayn. Ayaga laftigoodana waxaa laga rabaa maaragtay hadhowto 20-ka boqolkiiba sidii loo maleynaya ilaa hadda ima noqon. Hadda 2016-ka waxaa la islahaa dhalinyaro badanaa baarlamaanka gashay, isbeddel badanaa la arki doonaa, laakiin waxaa moodaa bad ka badan inay ku dhaceen oo tiro ka badan oo maaragtay xildhibaano ah oo aad uga badan meesha kasoo shaqeynayay iyo system maaragtay aad u khariban, iska dawareeg badan ay ku dhex dhaceen. Marka rajada laga qabay iyo waxqabadkoodii aad ay u kala fogaayeen. Marka waxaan is leeyahay ayadoo laga duulayo 2016kii, haddana sanadkan waxaan rajeynayaa 20 kaleeto inay ku biiraan oo halkaa number fiican uu kasoo kordho hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Waan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan su'aala uga jawaabteen. Anisaan kusoo gabagabeynaa dhanka dooda. Aniso, dhalinyarada sida muuqato waxay leeyihiin firfircooni aada u wanaagsan, ayagoo la fiirinayo doorashadan dadban, firfircoonidooda iyo yacni howlkarnimada dhalinyarada sidee looga faa'iideysan karaa kula tahay?
Dhalinyartu waa lafdhabarka bulshada dhan walba markii loo fiiriyo. Waxay ila tahay ani dhalinyarta maskaxdooda waa in ay shiilaan. Waxyaabo fara badan ayaa ku duugan marka la isbarbardhigo Qofka da'da ah iyo qofka dhalinyarada ah. Dhalinyarta waa maskaxdooda waa mid fresh ah oo wax walbeeto kasoo burqan karo, maadaama ay dadkii hore ay yihiin dad wax badan soo daalay. Maskaxdooda wax badan ayaa laga faa'iidi karaa isleeyahay, oo ah in ay isku yimaadaan oo ay samaystaan oo wada tashiyo oo ku aadan dhanka iyo arrimaha doorashooyinka. Qof walba haddii uu dhaho aniga gooni ayaa isku taagaa, fikrad ayaa wataa, qof kaliya fikradiisa meel ma gaarto. Balse haddii ay dhalinyartu ay isku yimaadaan oo ay samaystaan doodo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka, waxaa isleeyahay wax badan ayaa kasoo bixi karo. Haddii oo jaaniskaas la siiyana, waxaa isleeyahay in ay wax badan ay soo saari karaan oo maskaxdooda haddii ay ka dhiidhiyaan wax badan ayaa kasoo bixi doona oo waana laga faa'iideysan karaa isleeyahay.
Awal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, haddii aanu ku bilaabo, magacayga waa Ciise Maxamuud Cali, kana ka mid ah ka qaybgalayaasha markaasi programka shalay noo bilowday. Aad bay u mahadsan yihiin guddiga markaasi ama panelka qaybta ka ah ee dhalinyarada u badan. Waxaa kaloo farxad ii ah in su-aalo markaasi ku aadan aan jaanis u helo. Su-aasha koowaad waxaan rabaa in si qaasa inaan u weydiiyo guddoomiye Yonis, oo maadaama isaga urur uu hogaaminayo dabcan qaybta Wadajir, degmada Wadajir gaar ahaan. Ma noo sheegi kartaa waxqabad la taaban karo ee ku aadan ururka adiga aada guddoomiyaha u tahay ay ka qabteen doorka markaasi dhalinyarada ay ka qayb qaadan karaan dooda markaasi maanta ama barnaamijkan u joogno ka qayb ah ee doorashooyinkaasi dadban, maadaama dalka hadda uusan aadeynin markaasi doorasho qof iyo cod ah? Tan xigta waxaan rabaa, haddii ay suurtagal tahay, guud ahaan maadaama aad tihiin dhalinyaradii gobolka Banaadir, 70% ama in ka badan waxaa ku nool dhalinyarada lagu sheegaa, maxay tahay doorka idinkaga aadan ama oo aad ku yareyn kartaan dhibaatooyinka ka haysta dhanka shaqo la'aanta, waxbarashadii iyo caafimaadkii, guud ahaan adeegyada aasaasigay u baahan yihiin dhalinyarada qaarkood aan heli karin? Maxaa idinkaga aadan? Waa guud ahaan su-aashaas waxaa u taala maadaama si wada jira aad ururada dhan aad matalaysiin. Gaar ahaan waxaan rabaa su-aashaas waxaan kusii xoojinayaa guddoomiye ku-xigeenka markaasi ururka midooda heer qaran.
Waa u mahad celinaa panelka. Su-aasha aan weydiin lahaa waxay tahay, maadaama hore aysan u dhicin in dhalinyarada door loo siinin, waa maxay caqabad karaan oo kaga aadan doorashada?
Yaa idin magacaabay mise adinkaa isxilqaamay? Kolley tiim aad u fara badanaa meesha ku fadhinaa oo wejiyo kala duwan ka kala socdo. Ka guddoomiye dhalinyaro ahaan, guddoomiyaha dhalinyarada degmadooda jir waxaa laga magacaabaa degmada. Maamulka markuu degmada, guddoomiyaha degmada weli saxiixiisa ay ku baxdo, waxaa loo geeyaa maamulka gobolka Banaadir, ama ha noqoto duqa magaalada ama ha noqoto guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa wuxuu ku siinaa warqad caddeynaysa in aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada degmada lagu magacaabay ama lagu igmaday. Kadib waxaa la tegaysaa xafiiska shaqadii shaqaalaha. Xafiiska shaqadii shaqaalaha markaad tagto, waxaa lagu diraa godka, waa meel laysku baaro oo jekin lagu maro oo ilaa xitaa heer qabiilkaaga lagu weydiiyo aad gaarayso iyo meesha aad ka imaada iyo meesha kasoo jeeda iyo meesha u socoto. Secondly, waxaa mare xafiiska maaliyad oo numberkaagii noqonayso incomekii oo mushaaraadka aad ku qaadan lahayd ama processadii, magacyada oo magaca qofkaas oo degmadaas loo igmaday iyo numberkiisa dhammaan waxaa loo qeybiyaa. Waxay ku qurux badnaan lahayd agaasimaha qorsheynta tababaraha, agaasim Yaxya, inuu panelka nala saarnaayo, laakiin waxaan rajeynaya in su-aashaas aniga aan ku filanahay. Guddoomiye walbana wuxuu ku imaadaa doorasho, wax isxilqaan lama jiro, laakiin su-aasha dhammaan waa su-aal noo wadataa. Laakiin maadaama aniga maamulka gobolka Banaadir aan matalayo, processka ama wadada ama jihada la maraa meeshaas ah. Qof walbana waxaa lagu doortaa maaha mansabka, maaha qabiilka, maaha magaca, waxaa lagu doortaa waxqabadka ama shaqadiisa. Saa dareemaysaan, aniga mihii guddoomiyihii ugu horeeyey ee degmada, ee dhalinyarada degmada Wadajir. Waxaa ahay guddoomiyihii shanaad. Waxaa igu horeysay gabar khayr allaase oo Marian la dhihi jiray oo aad u firfircooneed. Waxaa kasii horeeyey nin hadda maanta dallacay oo darajo aad u sareysa loo Abshir Muumin oo saaxiibkayga qaaliga ah. Marka process saas waaye, qofka marka xilka laga qaadayna maaha in la neceb yahay, Laakiin waa qori isu dhiib, waxaa la fiirinayaa kartidaada iyo awooddaada iyo maskaxdaada meeshay gaarsiisantahay. Waxaan rajeynaya su-aashaas meeshaas aan uga baxo. Doorashada dadban doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaa jira tababaro la bixiyey oo qeybka seminaarka maanta aan u fadhino. Waxaa jira dhalinyaro loo carbiyeeyey oo inkastoo horta dowladda hore aysan uga hami weyneyn in dalka uu ka dhaco doorasho dadban, ee aad ay uga hami weyneed inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin ay suurtageli weysay. Doorashada dadban waxaa la sameeyey dhalinyaro aada loo tababaray, la carbiyeeyey. Mar walbana waxaa madaxa aan gashanayaa agaasimaha tababarada oo mar walba degmo degmo loogu tababaray. Wiigan wiig ka horeeyey, maadaama waddanka uu ka jiro caabuqa coronavirus ama COVID-19, oo waxbarashadii adinka waxbaranayseen qaar kamid a xitaa jaamacadihii fasax idin yihiin, agaasimaha wuxuu soo xiray tababar isla xarunta dhalinyarada degmada Wadajir ugu soo xiray qaabka loola tacaamulo doorashada dadban oo dalka laga yaabo in ay ka dhacdo. Marka waa dareemi kartaa dardargelinta maamulka gobolka Banaadir ee wadaan guddoomiye Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo dhammaan guddoomiyaasha dhalinyarada gobolka Banaadir, dardargelinta ee kaalinta ay rabaan in ay ku yeeshaan doorashada dadban ee dalka ay ka dhaceyso. Waxaana rajeyneynaa insha Allah hamiyadii aan laga jirnay ama hadafyadii aan laga jirnay in sanadadan ee aan ka hami weynahay aan rajey doono in xuquuqdeena aan dhacsan doono. Mar haddii maamulka gobolka Banaadir dhalinyaradooda laana adinka qeybaa ka mid tihiin, dhalinyarada yaa tihiin. Waxaan rajey doonaa in kaalintiina aa qaadan doontiin. Bini aadanaan nahay, wax waa qaldamayaan. Fiqiga wuxuu dhaha: "Man yuridillah bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Haddii anaga wax aan qaladno, ma nihin malaa'ig, makhluuq aan nahay, bashar aan nahay. Waxaan rabnaa inaad ingana wacdaan, nala kulantaan, qaabkaasi qaabkaas waa ku qaldantihiin, saas saasay ku qurux badan tahay, saas iyo saas maya.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo panelka guud ahaan, maadaama aad tihiin dhalinyaro, waxaa ilaa matal la dhahayaa, waxaan nala siiyey dhalinyaro haddaan nahay 20%. Nala siiyo hadhowti sidee aan uga dhowrsanaan karnaa ama aan ugu milmi karin siyaasadaha kaleeto? Saa ognahay dhalinyarada inta badan waxay u kala qaybsamaan, waa la kala qaybsadaa tusaale ahaan. Haddoo kaleeto waa la kala qaybsan yahay, waxaa la isku jebinayo waa dhalinyaro. Waa annaga ka dhalinyaro ahaan marka haddii aan doorkeena helno, sideen ku ilaashan karnaa marka?
Markii ugu horeysay horta laga dhawaajiyo in dhalinyarta ay qeyb ay ku leeyihiin doorashada 20%. Jaaniskaas haddii nala sii 20% oo aan ka dhiidhino oo aan noqono dad u jajaban ama u dhawar adeega 20% ee la siiyey, sida ay tahay 20% ugu soo baxay. Haddii aan dhalinyar nahay oo isku duubnaano oo 20% aan ilaalsano, waan ka gudbi doonaa oo 50%, 30% intaas waan gaari doonaa ayaa isleeyahay. Hadeertaan midaan waa mid tijaabo ah oona lagu fiirinayo in ay dhalinyartu ay yihiin inay wax qabsan karaan in kale. Haddii la arko in aan wax qabsan karno, waa suurtagal in intaasna laga badiyo, laakiin haddii 20% nala siiyey aan wax aan ku qaban weyno ama nalaga dareemi waayo in aan hooshaasi sida ay tahay aan ugu soo baxno, ama in aan nalaga dareemo in aan sameynayno dib u gurasho, 20% xataa waa la weynaa isleeyahay. Laakiin waxaan rajeynaa in 20%-ka haddana la siiyey in aan ka saramari doono haddii aan sameyno isku duubnaan iyo u dhawar adeeg caqabad walbeeto ee nala soo gudboonaato. Qof kasta markuu tallaabo qaadayo caqabadna way jirtaa, waana lagugu dhiirigelina. Marka caqabadaha iyo wax walbeeto kusoo food saaro ma ahan in aad qaadato oo dib u gurasho aad sameyso, waa in aan u dhawar adeegnaa oo aan 20% aan ka dhiidhinaa sidii aan ugu saramari lahayn. Taasa isleeyahay.
Adinka waxaa tihiin dhalinyaro, maxaa hadda idinka aadan doorashada dhici rabto, maadaama la siiyey dhalinyarada 20% inay si buuxdo u wada helaan doorkooda 20%, maxaa istaraatiijiyo idinka degan haddii aad tihiin, maadaama aad ku dhex jirtiin systemka dhalinyarada aadna madax u tihiin?
Sida la sheego, dhalinyarada waxaa waaye 70% ee dadka Soomaaliyeed. Marka adoo 70% say ugu qanci kartaa 20% in lagu siiyo? Macnaha waxay halkaas caddaynaysaa dad maskaxda laga gumaysto, wixii la rabo loo sheego, iska aqbal inaana majoritygeena. Laakiin waxaa la rabaa meel aa madaxdeeda majaheeda haddaa iska dhigtid, waxaa waaye inta yaroo soo hartay odayaasha ah iyo sidoo kale maamooyinka, macnaha waxay rabaan inoo sheegaan, annagana haddaa iska aqbalno, it means dantoodii meeshay rabeen way gaareen. Marka waxaan rajeynaya 20% iyo howlaas la sheegay inaan.
Doorkeena iyo kaalinteena intaba aan ka qaadano. 20% say abaa sheegtay waa nala ku tijaabinaya dhahda. Marka waxaan aaminsanahay waxaan mudannahay intaas iyo ka badan xaqa u leenahay inay tahay, taasna aan sii maaragtay xoojino. Nin walbana sidaad Soomaaliya wax lagu qaybsado waa 4.5. Nin walba dee tuuladiisii iyo xaafadiisii maaragtay campaign ka soo sameeyo, saameyntiisii iyo wuxuu qaban kara halkaasa ka soo bilaabo. Su-aalihii nala weydiiyo oo mid common jirto ahayd, ma idinka isxilqaamay mise waa laidin magacaabay? Ka shaqsiyan haddaa ka jawaabo, ani waxaan ka tirsanahay Midowga Ardayda Qaranka. Waxaan ahay madaxa ururada dhalinyarada. Ururkan urur dowladeed maaha, sida guddoomiyaha dhankooda oo kaleeto howl dowladeed ay tahay, laakiin annaga waxaa waa urur dhalinyaro oo ardayda qaranka oo dhan ay ku midaysan yihiin, hadday gudaha tahay, hadday dibadda tahay. Sidoo kaleeto waxaa leenahay xubno ama sidii safiiro kale u shaqeeya oo wadamada caalamka nagu matalo, inkastoo aysan aad u badnayn, haddana wadamo koobanaa jiro sida Kenya oo kaleeto, Uganda oo kaleeto, Malaysia oo kaleeto, Turkey oo kaleeto, Russia iyo wadamada Yurub qaarkood. Ururka waxaa la aasaasay 2015, laakiin shaqadiisa rasmiga ah wuxuu bilaabay 2017, ilaa haddana uu shaqeeyaa. Marka waan urur dhalinyaro, waa howl dhalinyaro ay bilaabeen iskuna keeneen. Taas intaasaa ugu gudbay. Su-aal waxaa jirtay ahayd doorka dhalinyarada iyo yareynta shaqa la'aanta. Kullamaa dadka ay wax sii bartaan ama jaamacadaha ay soo saarayaan lambar aad u badan, waxaa la rabaa dadka dhalinyarada ah inay yeeshaan innovation ay wax ku abuuran karaan, wax isku keeni karaan, ayaga laftigooda team team wax ku samaysan karaan. Maaha inay dad kaleeto oo external ah intay u imaadaan ay wax u abuuraan. Yes, way jirtaa shaqo la'aan badan, dhibaatooyin, nolol xumo, waa taas waa ognaa, laakiin haddana waddankeena waxaa la sheegay inuu yahay mid ka mid a waddamada ugu fursadaha badan caalamka. Sidoo kaleeto haddaa isku daydid maskaxdeedana ala imaatid, meel aad wax ka bilaabi kartid ama business aad ka samayn kartid inuu yahay. Su-aal kaleeto waxaa jirta ahayd caqabadaha dhalinyarada ee doorashooyinka. Waa run, caqabado tiro badan way jiraan oo dhanka doorashooyinka ah, hadday tahay inaan dhalinyarada fursado badan loo ogoleyn dhanka qabiilka, hadday tahay ergooyinka, iyo sidoo kaleeto qofka dhalinyarada ah ee hami siyaasadeed uu ku jiro, dhibaatada ugu badan ee haysato uu wajahay waxay tahay dhaqaale la'aan. Ani inkastoo dhalinyarada badanaaba aan kula taliyo oo aan ku yidhaahdo marka ugu horeysa intaada siyaasad ku ordin, basic lifekaaga soo xalli, income kugu filan shaqeyso, adoo wax kugu filan haysto inaad siyaasad u soo biirto. Laakiin adoo fresh ah, laga yaabo hadda jaamacad inaad soo dhamaysataa, hore siyaasadda ka galaa tirahdid, macnaha waa lagu iibsanaa. Macnaha maamaha kaleeto waxaa jirta ahayd qofka hanan karin quudkiisa qaraarkiisana ma hanan karo. Macnaha hadhow qof go'aan leh oo aragti ku shaqeeya ma noqon karti, laakiin waxaa noqonaya qof dhanka la rabo loo jeeday iyadoo looga faa'iideysanayo duruufaha dhaqaalo.
Heshiisyada qaarkood waxay sheegayaan in nabadoonada ay soo qorayaan. Tusaale, afar nabadoon haddii qofkaas beeshiisa ay ka kooban tahay, inay yacni afartaa nabadoon isku soo raacaan. 20-kaas dhalinyarada ay leeyihiin sidee lagu xaqiijin karaa in la soo gudbiyo? Sababtoo ah nabadoonka ma fiirinayo dhalinyaro danteeda, ama keliya wuxuu fiirinaya markaas asaga aragtidiisa iyo suu asaga rabo qof u socodsiinayo. Sidee marka dhalinyaradan in yacni uga soo mid noqdaan, xuquuqdoodan ay u helaan, ee ku suurageli kartaa aragtidaada?
Dhalinyarada doorka ama hanaanka ay kusoo baxaan kuraasta, walaalkeena guddoomiye Yunis. Su-aashan kale haddaan u gudagalo oo ah 20-ka% sidee loo xaqiijin karaa, dhalinyarada loogu xaqiijin karaa in odayaal dhaqameedka ergada kusoo daraan? Marka hore horta basic waxaa waaye oo sida kulankan ugu balansannahay oo nagu dhiirigelinayo, marka hore horta adiga inay kaa go-naato, ilaan odaga kuma dhahayo kaalay, garab kuma qabanayo. Aqoon kasta oo leedahay gurigaaga haddii aad la fadhiisid iyo dhaqaale xitaa haddii aad leedahay, hebelaa dhaqaale leh ama aqoon leh kaale ma dhahayo. Horta marka koowaad basic waa annaga inay naga go-an tahay inaan raadsano. Sidaa waxaa u rafaadidna in la helo u badanta ama aa u dadaashid. Kan dhalinyaro ahaan maadaamaan nahay annaga dad matalo dhalinyarada heer degmo ilaa iyo maxaa dhahay heer gobol, heer qaranaa jiro. Matalayaasha dhalinyarada haddaan nahay annaga, waxaa naga go-an oo ku dhiirigelinayna dhalinyarada inay isi soo taagaan oo 20%-ka Ay isku soo taagaan, islamarkaana ay usoo maraan hanaan qabiileysi, maadaama uu yahay odaga reerkaada ama odayaashii nabadoonada inaa xiriir wanaagsan la yeelatid. Doorashada Soomaaliya marka laga eego iyo dhalinyarada saameynta ugu badan ee dhaqaale ay haysatid inaad iska soo xalisid, maadaama annaga awood u lahayn inaan arrimo dhaqaale idinka xalino, laakiin waxaa diyaar u nahay maadaama taliyaashiina anaa inaan xaqiijino oo daba taagnaano 20%kii maxaa looga soo daray ergada ama xildhibaanka meeqaa dhalinyarada aad dooranayso, qoondadeena inaan daba taagnaano, islamarkaana aan dhalinyaradena ani maadaama heer degmo aan nahay aan dib ugu noqdo oo aan ogaado qofka maanta hamigiisa uu ku jiro inuu ergooyin ka mid noqdo iyo caqabadaha hortaagan, si aan isla xisaabtan u gelino doorka 20% anagoo ula noqon doono dhanka iyo gobolka. Guddoomiye Makaraanna taas hortiina shalay oo ka ballan qaaday inuu garabkiina taagan yahay, islamarkaana aan xaqiijin doono 20%. Laakiin dadaalka ugu badan waxaan leenahay kan dhalinyaro ahaan shaksiga waa inuu ku hamiyo, islamarkaana uu aamino inuu heli karo, uu gaaro hamiguu ka leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeeya. Waa filaya inaad ka qanacdeen.
Waayahay, su-aasha ninka odaga haddaa inoo mareysay, haddii su-aale ay jiraan waxaan ku daraynaa ilaa iyo lix su-aalood kale, kadibna gunaanoodaan samayn doonaa hadduu Ilaah idmo. Qeybaha kaleetaan usii gudbaynaa. Marka haddii su-aal jirto qofka gacanta u taagaa.
Maadaama uu yahay gudoomiye Suure gudoomiyaha dhalinyarada heer qaran, gudoomiye, waxaa jirto dhalinyarada caqabado badan iyo dhibaato badan oo ku hor go-an oo dhan walbaba marka laga fiiriyo duruufta aysan u saamaxayn meeshii ay rabeen inay hiigsadaan. Caqabadahaasoo adigana aa og tahay, annaguna aa ognahay. Maadaama adigo aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada heer qaran, dhalinyarada maxaad ku soo kordhisay oo maanta la taaban karaa oo la dhihi karaa kow iyo labo iyo saddex oo maanta aad dhalinyarada maadaama aad matashid guddoomiye heer qaran aad tahay, maxaad dhalinyarada kusoo kordhisay adi ahaantaada, shaqsi ahaantaada? Taasna waa ku weydiihayaa. Waxaan kaloo kugu sii wadacsiyaha, dhalinyarada maanta fursad ma lahan ee iskugu yimaadaan inay maanta inta hool kiraystaan ay iskugu yimaadaan, ay ku shiraan, ay dhahaan: "War maxaa naga maqan, maxaa naga dhiman, intay wax marayaan, see yeelna?" Maadaama ay jirto problem oo dhinaca financialka ay jirto oo aysan u saamaxay maanta inay inta meel yimaadaan ay maanta ay sheeg ay ama ay kiraystaan ama iskugu yimaadaan aysan micnaha aysan awoodin. Adi ahaanta maanta marka adiga guddoomiye dhalinyarada aad madashaa, guddoomiyaha dhalinyarada heer qaran tahay, maxaad kusoo kordhisay oo maanta la taaban karaa oo kow iyo laba aad noo dhigi kartaa?
Horta dhalinyarada hor fadhiisa marka hore waxaa idinku dhiirigeliyay inaad raadisiin. Haddaa idinka heshaan iyo dhalinyaro kaleba hadday helaan, waxay noo yihiin safiiro aan islamarkaana aan hiigsan doono. Baarlamaanka maanta 20%ka haddaa ku yeelano, safiirada aan dirsano hadday usoo doodaan, berri waxay noo soo dhicin karaan 20% wax ka badan. Marka 4ta sano qorshaheeda waa horta inaan buuxino 20% maanta aan xaqiijino, islamarkaana kontaktiyo aan la sameyno ama xiriiro wanaagsan aan la yeelano dhalinyarada kusoo baxay 20% si ay safiiro u dooda u noqdaan dhalinyarada kale, percentage fiican si aan siyaasadda uga qayb qaadan ama saami fiican aan ku yeelano. Su-aashan kale oo ah walaasha weydiisay ee ah dumarku ama dumarka dhalinyarada ah 20% saamige ayagu wax ma ku leeyihiin? Ha, way ku leeyihiin. Waxaa haddee kugu filan ururada dhalinyarada uma dhisano kaliya rag iyo dumar oo female and male waaye. Kan degmo Shangaani ahaan wiilaa guddoomiye ah, wiil kale ku-xigeen ma noqon karo. Ani markaa maanta dalacaa noqdo guddoomiye, ku-xigeenkeyga waa inuu noqdo wiil. Marka ururada dhalinyarada waxay u dhisan yihiin female and male, wayna noo banaan tahay inaan u tartamo. Halgankaada sii wad, hadda qalabkaada qaado, una diyaargalow inaad ka qayb noqoto 20% insha Allah.
Maadaama qofka dhalinyarada markuu u baahan yahay inuu dowlad ka mid noqdo ama guddi xaafadiisa oo jiro sharci lacag oo qofkaas lacag cadidan laga qaadayo, sidee loo gudbi karaa lacagtaas oo qofka looga baahan yahay?
Horta haddii anaga dhalinyaro ahaanteena aynan wax isku qaban, dhaqaale ma heleno. Waddankeena wuxuu leeyahay kheyraad badan. Sidoo kale haddii idinka aad abuurataan shaqo abuur, aad idinka isdhiirigelisaan oo idinka aad ku dhaqaaqdaan inaad wax kasbataan ama aad wax soo saar yeelataan, dhaqaalo waad heleysaan. Laakiin haddaad tiraahdaan guryaheena fadhinaynaa, keliya waxaan sugaynaa shaqo aan ka heleyno odo hebel ama beel hebel aan aniga kasoo jeedo, waxba ma heleyno.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, aana weydiinayaa Cabdifataax oo ka socda heer qaran.
Sababta u weydiinayna waxay tahay, Cabdifataax waa sida hadalkiisa ku jirtay, waxaa waaye qof in badan ay u caddahay baahiyaha dhalinyarada ay qabaan, wuxuuna sheegay 75% ama 80% inay dhalinyaro aan nahay, haddana nala siiyey qoondo ah 20%. Cabdifataax, idinka ka dhalinyaro ahaan, maadaama dhalinyaradii aad matelayseen ama aadna matelaysaanba, qodobkan qoondada caddeyn ee 11aad heshiiska wuxuu ku jira umalaynaya heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaaray September 17-keedii 2020-kii. Idinka ka dhalinyaro ahaan, meesha heshiiskaas dhalinyarada lagu gaarayay ma ku jirteen? Door ceenkee ayaad ka qaadateen? Maadaama aad tiri sidee ugu qancaynaa, sidee ugu qancaysaan, door ma ku leedeen?
Ururka aan ka shaqeeyo, Midowga Ardayda Qaranka, ma aha urur siyaasadeed ama siyaasad ka shaqeeyo. Waa laga yaabaa meelaha qaar inaan ku kala gedisannahay tiimka saaxiibada meesha ila joogo oo degmooyin ka shaqeeyo. Waxa ka shaqeyna waa dhalinyaro arday ah iyo caqabadaha haysta iyo sida maaragtino wax looga fududeyn lahaa. Waxyaaba ugu muhiimsan oo aan ka shaqeyno waxay tahay in ardayda scholarship iyo wax saas aan u raadino. Sidoo kaleeto caqabadaha dhanka wasaaradda waxbarashada ka haysto kaleeto in aan kala shaqeyno, oo halka wasaaradda waxbarashada xiriir fiican aan kala leenahay, in maarkin wax un aan ka fududeyno. Ardayda duruufaha dhaqaale ay haystaan oo shahaadooyinka qaadan karin oo kaleeto in maarkin kaalintan aan ka qaadano. Intaasaa ugu muhiimsan.
Ta labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa u malaysaa doorashada dadban markii lasoo xulaayo ergada, waxaa soo xulaya clan elderska ama ugaasyada ama malaaqyada ama nabadoonada ay leeyihiin kaaba qabiilada. Saa ognahayna waa odayaal. Hadalkiinana waxaa ku dhex jiray inaan xajisano, sida ay Falxad iyo Aniise ay dhehiyeen, ka badanna waa heli karnaa, maadaama oday uu soo dooranaayo oo kaaba qabiil uu ku yahay. Door ceenkee, ilaan kaaba qabiilyada ma doortaan, dowladda ma doorato hadda, door ceenkee idinka dhalinyaro ahaan, maadaama Cabdifataax waa dhalinyaro matelis, door ceenkee idinkaga aadan in xitaa kaaba qabiilada dhalinyaro laga dhigo si ay doorka dhalinyarada ay usoo muuqato? Labada su-aalaa ku weydiinaya, waana mahadsanta.
Su-aal kale waxaa jirtay soo xulista ergooyinka iyo doorkeena ka dhalinyaro ahaan. Qof walba wuu ogyahay, ama senator ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, qofka ku matalo 4-tii sano lasoo dhaafo wuxuu qabtay iyo wuxuu ka gaabiyay waa ogtahay. Adoo og in qof aan waxba qaban, hadday tahay si guud iyo si gaargaar ahba, adoo og, haddana haddaa 2021 aa u ololeysid adoo dhaqaale ku raacaya, taas adeeda kolley doqonnimo ku tahay. Marka adiga kugu xiran tahay qofka aad soo saaraysid. Kolley waagii horeeto ma jirin fursado badan iyo meelo badan oo waxa aad qabtid aad kusoo bandhigtid, laakiin hadda social media yimid, waxa waaye waa adoo gurigaaga joogaa saameyntaada iyo waxa aad damacsan tahay laga dareemi karaa meel kasta. Marka waxaan rajeynayaa in dhalinyarada ay group group iskugu duubnaadaan. Kolley quraansho aroorta bulac waa jiidaaya. Marka ninka idin matalo oo xildhibaanka idin ah, si kasta ha u lacag badnaado, si kasta maaragtino xariifa u ahaada, laakiin haddaad isku duubnaataan waxaan rajeynaya inaad ka guuleysanaysaan. Doorka dhalinyarada ee 4 sano kadib kolley waa la isbartay. 2016 hami badan oo laga lahaa jirta dhalinyarada qaar ee hadda xildhibaanada ah. 2021-na waxaan rajeynayaa qaarna way jiraan meesha laga filayay meel kasii sare gaaray, qaarna maalintii la doortay inoogu dambeysay. Marka waxaan rajeynaya qof walba iyo kaalintiisa iyo waxqabadkiisa iyo meesha ku aadanaa in la kala ogaaday. Dadkana ay aad wax u fahmeen, dhalinyaradana maaragtay 2016-ka lambarka wax bartay ama jaamacadaha ka qalin jabiyey iyo nambarka hadda farqi badan inuu udhexeeyo.
Jirtaa kulamo aad isugu keentaan dhalinyarada ood ku xog aad friendly markaa u hadalno? Ani waxaa deganaa degmada Hodan, man aqaano guddoomiyaha iga turjumo.
Mar haddii aadan ogeyn meesha u socoto, ma ogaa kartid meesha aad ka imaato. Abaayo, degmada Hodan waxaa guddoomiye dhalinyaro ka ah nin Salaad la laho, tiimka aadka ugu shaqada badanna kamid ah. Waa laga yaabaa dad dhalinyarada waxay u badan yihiin badanaa dad degmooyinkooda hotel ay u yihiin, subaxdii kasoo baxaan, habeenka u laabtaan. Tiimkaas data ma sheegi karaan.
Laakiin degmada haddii aad ku xel dheer tahay oo waxbarashada degmada aad ku waxbaranayso oo degmada aad ku dhalatay oo degmada aad ka shaqeynayso oo degmadaada marti aadan ka ena waxa ugu baahata aad ka doonanayso, must be inaad taqaaneen guddoomiyaha. Su-aashaada haddii aan guda galo, way jiraan xarunta weyn ee hadda la sameeyey, xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir waxay leedahay dhowr farwaaqo, dhowr qeyb ay leedahay. Laga yaabo weli inaadan tegin, laga yaabo in weli inaad tagtay. Second, wejiga labaad ee degmada aad degan tahay waxaa lagu qabtaa kulamo dalxiisyaa jiray oo sida saaxiibkan Suuley oo igala qayb qaatay ka wada jir aan oo qaybta galbeed aan u qabanay, laga yaabo inaadan ogeyn. Salaad wuxuu kaloo sameeyey agaasimaha xiriirka Yaxyaa markhaati ka ah wiigaa wiiga ka horeeya rajeynaa in loo soo xiray tababaro oo doorashada dalka mid kan lamida. Marka waxaan rajeyn doonaa dadka degmada subaxda ka soo baxo habeenka u hoyda inaad tahay, laakiin waxaan rajeyn doonaa in degmada aad ku laaban doonto.
Maadaama maanta ajandaha uu ahaa ajanda xiran oo indirect electionka looga hadlayay, insha Allah hadduu Ilaah idmo, ka aysa ahaan in wax badan program officerka Ustaad Cabdifitaax oo aad oo la socdo artikalada iyo waxa aan ka hadlaysiin oo dhan, annaga waa documenti garaynaynaa, reporta gudbinaynaa. Sidoo kaleeta dhow conclusionka reportyal inga qaadaya jiro inaad ku codsataan in dhalinyarada degmooyinka ay degan yihiin in yacni la fahansiiyo qaabtii maamulkii ka qaybgalkii, sida aan aniga iyo markii igu wardambeysay oo dhalinyarada degmada Waa Beri qaabka loo sameynay admissionka waa soo mara, aniga xubinaha kasoo noqday. In dhalinyaro sanadkiiba update in lagu sameeyo, miya labadii san in update lagu sameeyo, 75 oo official oo diiwaan gashan inay jiraan, booskaas mar walba uu banaanaado, dad lagu xisaabtamo buuxiyaa jiro, dhalinyaro degmada ka tirsan, waxyaabahaas oo dhan insha Allah qaabka looga qayb galo, doorka aa ka leedihiin, waxaas oo dhan insha Allah ka aysa ahaan in reportka hadda, maadaama hadda dadka reportka qorayay annaga aan nahay, inaan ku darno oo aan gudbino si programo kaleeto intaan kasii badan aa u heshaan. Qaybteedu intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa mahadsan yihiin. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Aniso Cabdicasiis Xuseen oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, Ustaad Canab Cabdiraxmaan, sidoo kaleeto Falxad Maxamed Cali, Cabdifitaax Cabdulaahi Suuley iyo Yonis Cali Cabdulle. Dhammaantood waa u mahad celinaa. Waxaan si qaas ugu mahad celinaynaa ninka dhalinyarada firfircoon ujeedaan, Ustaad Cabdifitaax, program officer AISA, oo barnaamijkii intuu socday labada microphone waa naga halka microphone noo qaybinaya. Thank you aan leena asagana. Soo dhawaada, mahadsantihiin.